Haye.
Ii war, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Ka war xaalkaaga.
Aboosto waay.
Reer Cobanti baa ii yeeray, waxay yidhahdeen ninkaasaa ku raadinaya, Iidlaa ku raadinaya.
Maya, waxay dhaheen Omara aa ku rabo, marka sida soo qabo, maxaa la soo qabto ma garanayan dhahay.
Way isu kaaya ballamiyeen miyaa marka?
Haa, marka waxaan dhahay Omar.
Iidlaa ku raadinaya, adna waxay ku dhaheen Omar baa ku raadinaya.
Saas bay dhaheen.
Aniga intay yimaadeen waxay yidhahdeen Iidlaa ku raadinaya, Iidlaa ku raba, Iidlaa ku raba, Iidlaa may kaa ballamiyeen.
Ah, wallahi Omar soo qabo, Omar ku raadinayo, Omar soo adna waxaa dhahay Iidlaa ku rabo, Iidlaa ku rabo, jaqan iska dhigan iyo war xaaladii war maxay saa.
Ilaahay mahadis, ka war xaalkaaga.
Warnin waa ku fiicana xaalka, boosta waaye walaalkeygiyo. Waxa waaye adduunkan waxaa la joogaa iska yar, ma garata? Waxaa maqlaysaa hebel waa dhintaa maqle, waa hadduu ila joogo waa wax isla cunayne, soo ku dhiman karaa leedahay, ma garata?
Fiiri, anigu adiga si fiican baan kuu garanaya, maskiin seef laa tahay. Nin dhib badan baa tahay, nin dhib yarna waa tahay.
Haye.
Hase ahaatee hadda waxaad ku jirtaa dadka arkay sida wacyigu u shaqeeyo.
Haye.
Qalbi nadiifana waad la timid, ilaa man atallaha biqalbin saliim, laakiin shalay sidaad ahayd hadda ma tihid.
Dhamaas waa ku sugaa wata, haye.
Hadda waxaan kuu arkaa nin walaalkeeya, idab leh, akhlaaq leh, waayo arag noqday, adduunku su u shaqeeya arkay, what goes around comes around arkay, wax walba nin kale fahansan baan hadda kuu arkaa.
Haye.
Shalay laakiin saas maad ahayn.
Haye, see ahay shalay?
Shalay waxaad ahayd nin wax kastoo la qasayo dadka la qasanaya, cid allaaliya ciddii
Waa saa u malay dheh, saaniga tahay dheh.
Cid allaaliya ciddii la dhibaataynayo wax ka dhibaateyn jiray, cid allaaliya ciddii aakhire loo diray aakhire wax uga diri jiray. Markaad aragtay adduunku si u shaqeeyo, markaad xanuunsatay oo xaaladdu kugu adkaatay, markaad aragtay inaan cid kuusoo gurmadaysa jirin dadkii aad wax isla qasteen, markaad aragtay cid kaa naxaysa inaysa jirin, markaad aragtay wax walba inay yihiin nin walboo naftaa nebiyo ummaddaa, markay keligaa xaaladda ku qabsato, waxaad soo yaqiinsatay Soomaalinimo wax ka weyn inaysa jirin oo ummadda Ilaahayna na nabadgeliyo wax ka weyn inaysa jirin baad soo xaqiiqsatay. Waa sidaan kaa aaminsanahay, my opinion, fikirkayga maaha waxaan leeyahay 100% baan hubaa.
Dhamaysto, waa ku sugaa, dhamaysto.
Waa dhamaysta.
Malast Omar horta waxaa la yidhi dhibqaba intoosan dheefqaba hadlo, ma garata? Dhibqaba intuus hadlin dheefqabaa hadlo, inaa hadlo ma rabin, laakiin caawa adaa iga hadalsiiyey, waa fahantaa mena?
Inaad nafistid baan rabaa, anna waxaan rabaa inaan nafiso laba nin oo dhalinyaro ah oo saaxiiba halkaas aan waxa weeye waxaan isku qabnay inta isku sheegano, inta hawada wax isku marmarin lahayn, sidii raggii inta wada hadla inaan kala tagno.
Horta adiga waa soo hadashay, waxaa tiri ile lacaga uu qaatay mii dhibaateeyene yaa wax ma haysta maskiyoota warka waa kamid ku sheegaa magaalada Nairobi laho fanaan walba soo dhaweeyaa.
Hadalka si fiican u dheh horta, hadalka si fiican u dheh, hadalka aad bilowday si fiican u babayaani.
Waxaan ku dhahay, waxaa tiri iili inkastoo dhib oo aniga oo baashi oo dhibaateeyey gaaja u geysay tiri, aniga gaaja waxa ima geen, qofna ma dhibaateynin, adigaa i dhibaateeyey, lacag kuugu leeyahay, xooga ku haystaa, baasaboorkaaga hayaa, IDgaaga hayaa, ma garatay? Intaas an waaba kaa aamusaybo. Iile ani wax ma dhibaateene, weliga qof ma dhibaatey aniga, laakiin adiga waxaa ku celiyey baasaboorkaaga iyo Jarmalka waxbaa lagaaga soo dhufto, ma garatay? Marka ani adiga aan kusoo saari lahayne oo aan adiga hawshaan ku jiri banaanka, dadka dhan oo meesha imaadeen anaa isu keenay ubaxay, ninkeeda anoo hay baabuurta shaqa aan dhiibaya. Okay, gees anoo taagan oo ninka ugu sarreeya airportka anoo la hadlayo oo lidii dhar noocee qaba dhar marka saraakiise picture aad gabadh ima tiri Omar baa ku doonayo. Waa ka qabtay, haye, waa taa ka qabtay. Waxaa igu tiri micnaha muxuu yahay, ma garatay? Micnaha muxuu yahay? Micnahi muxuu allahay? Maxaa waa maxay shaqookan ay ugu tahay? Waa xanaaqay ba, waxaan dhahay okay, ma garano. Marka waa kii macan, anaa adiga xaq kugu leh, anaa xoolo iga haystaa, $600 aan kugu leeyahay, ma fahant? Afatama weligay qof ma dhibaateen, qof weligay ma dhibaateen, adaan lacag kugu leeyahay, mana inkir kartid, fiisiya hayaa, baasboorkaaga hayaa, IDgaaga hayaa, ma ka hadlani, kama hadlin.
Afatamena marka hebelo walaaqa jira waaqa weligeed saanay straight aan ahayd, run ahay umaanani but markaa dhees ile dhibaata iyo baaya u geysi, markaa dhees waa si kaa aamusay, sababtoo ah waxaan dhahay iska nafiso, laakiin adiga adaan lacag kugu leeyahay. Waxaa igu tirine xaniyaaga fuula igu tiri, hayso lacagta $600 kugu leeyahay, viisaan kuu xareeyey, ma garano, waa imaanaa igu tiri. Waxaa markhaatiyeed Shukri Sandika, markhaatiyeed aa wada joogteen salaad alisayeed magar subaxeed. Waxaan ku leeyahay anaa oo dhibaa, anaa dhibaayo ee baashka dhibaayo, ma garano, waa kastaa. Okay, adiga waxaa dhahaysaa marka waa fiicneed, waa bilos. Weligay saani ahay, saana ahay, isma bedelaani weligay. Ana dhibaataymayne abwaan faani dhibaataymayne weliga fanaan walba soo dhaweeyo aan ultima showgiisa qabsado isma naqaano band. Marka waa almacan dhib qabay tusan dheef qaba hadlo, waa almacan lacag aan kugu lahay $600 aan kugu lahay, mana inkiri kartid. Viisaaga haya aan kugu dalbay, baasboorkaaga haya, IDgaaga haya, meel maan soo saaray? Maya, ma soo saarin. Marka waxa waaye in aniga been abuurto waa laga fiican yahay, waa ku soo saari kari adiga, laakiinse erayaa i tiri wuxuu ahay maxay tahay shaqoolkan waryaa 2 sac subaxnimo airportka imaadani, nin askari ay soo wiri idli miya, maxaa waaye qorshaha, maxaa qorshaha heshiis maxaa wiilka Zakariya inaa abtuna moogta oo reer hebel abtu yihiin, haddii yihiin waa dhibaat. Waxaan dhahay WhatsAppka kasoo cod, kaamirada furo, terminal 1 aan taagnay, waa tusay, ma gartay? Marka aniga waxba kuma yeelin, waxbaa lagu sheegay, howshaada ku jiray, anaa kuu imaaday, dadka anaa meesha keenay, ma fahmino? Duurkaa la gaaray, qof walba wuxuu cabay anaa bixinayay, anaa meesha ku lacag beelay, waa fatamina. Marka weligay qof ma dhibaatay ani, haddaa dhibaataysana caawa.